Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga ah, qadadii sidaa aragtaan baan kusoo diyaarsaday, bariiskii, hilibkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Qariib barwaaqaan idin rajeynaya. Walaalaha qaaliga channelkayga ku xidhan, mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Asxaabi, maanta waxaan idinla wadaagaya routinkayga Axadda, maalinka Axadda, insha Allah, iyo waxaan qabanayo. Intanu iiga bilaabmaya. Halkan waxaa yaala hilib, kamsare, khudaar kala duwan, paprika le, lindhanaan, xabuub, karo. Halkan khudaar kaloo aan u isticmaali doono sharaabka oo ka kooban cananis, cambe babay, cambe caadigaha, muus, xabxab. Intaa fruit iyo cananis iyo sharaab baan u isticmaali doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Halkaas saladkii baa isagana yaalan meesha ka maqnayn. Khudaartii kale hilibka u isticmaali lahaa, basashii, baradhadii, geedihii ayaa iyaguna meesha ii yaala. Insha Allah biidnillaahi kariim, qaybaha xigana waa idinla wadaagaya sidaan kusoo. Hadda halkan waxaa iigu jira khudaarta aan u isticmaali lahaa hilibka. Waxaan kala ku darsanaya kamsare iyo baamiye iyo kaabashkii. Khudaarta waa iska dhaqaya insha Allah. Haddana saa aragtaan, asxaabi, hilibkii waa ii karay. Waxaan ku darsaday ugu horeyn kaabashkii. Waxaan kaloo ku daraya khudaartii kale. Maraq yar inuu iiga baxaan doonayaa oo maasha Allah fitamiin oo wada khudaara. Marka insha Allah ila socdo. Waqtiyadan maraqu aad iyo aad buu muhiim u yahay qaboobihii lagu jiro. So insha Allah qaybaha dambena waa ila socon doontaan haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Saasaan hadda ku daboolaya insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabi. Hilibka hadda saas uu qaacaya. Waxaan kasoo saaray shooladii, banaankaa soo dhigay. So inuu qaaco ka ba-aan doonaya markuu yar qaboobo aan saxan kusoo diyaarsado. Maasha Allah tabaarakallah, saasuu egyahay. Macaankiisana lagama hadli karo, caadi maaha. Insha Allah markaan qadadoo dhammaystiran soo diyaariyo ayaan kadib idinla wada wadaagaya insha Allah biidnillaahi kariim. Soo ila socda. Sharaabka hadda qeybtiisa labaad baan shiidayaa, iyaduna baadruulkii iyo waxa weeye khudaar kale. Insha Allah ila socdo. Asxaabi, hadda saa aragtaan waxaan diyaarsanaya sharaabkii. Waxaan ku shubtay waa cambe iyo cananis, haddana waa baadruul. Inuu laba midab ii noqdan doonaya insha Allah. Markaas saas usoo baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila socda, qaybaha dambena saasaan kusoo wada diyaarinaya insha Allah. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga ah, qadadii sidaa aragtaan baan kusoo diyaarsaday, bariiskii, hilibkii. Halkan waxaway fruit kala duwan, malab yar baan ku darsaday, lindhanaan macaankiisa isagana lagama hadli karo iyo suu kusoo baxayo. Waa laba cambo kala nooca, cananis, xabxab, dhowr fruit oo kala nooca. Maasha Allah tabaarakallah. Halkaa xabxabkii oo gaara baa ii yaala. Halkaa khudrada yaroo kale, cananis iyo cambe iyo liina baa ii taala. Halka saladkii iyo khudaartiisii kale ii yaala iyo beedkii. Halkan waa bariiskii oo isagana dhowr kalar ka dhigtay. Sharaabkii sidii caadada ii ahayd baan laba kalar ka dhigay. Shignigii baan isaguna meesha ka maqnay. Maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntii, asxaabta qaali, waxaan idin leeyahay like-ta, share-ta, subscribe-ta. Videoga xigantan dib ugu kulmayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.